Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kadib go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee xiriirka loogu jiray Imaaraadka Carabta ama lagu kansalay dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee dowladda federaalka Imaaraadka ay hore u wada gaareen. Waxaa soo baxay maamul goboleedyo taageero xoogan u muujiyey joogitaanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa maamuladaasi taageerada u muujiyay Imaaraadka Carabta, waxa ay ku doorteen, kuwa weli ka aamusan iyo sidoo kale go-aanka laga filan karo inay qaataan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaynu ku guda jirno tabintan waxaan kula wadaagi doonaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo la geeyey waddada xiriirisa magaalada Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, iyadoo markaasi gebi ahaanba la xidhay isku socodka magaaladaasi. Maamulka Puntland ayaa qorshe guracan kale xidhitaanka waddadan oo kula wadaagi doonaa qorshaha maamulka Puntland uu ka leeyahay in waddadan la xiray iyo ujeeddada markaasi ka dambeysa. Intaynu tabintan ku guda jirno sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dalal dhowr ah oo Soomaaliya saaxiibo lah oo soo dhoweeyey go-aankii golaha wasiirada shalay ay ku kansaleen dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee horay ay u wada gaareen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kuwee dalalkaasi? Maxay tahay sababta wakhtigan kusoo beegtay in dowladda federaalka ee Imaaraadku ay kansasho heshiisyadii ay la gashayna? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Tabintan waxaad sidoo kale kaga bogan doontaa dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Bakistan oo si wada jir ah u taageeray madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, iyagoo tilmaamay in markaasi loo baahan yahay in la qaato go'aan adag oo lagu ilaalinayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, loogana hortagayo iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo. Soo dhowow, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada nagula wadaag sida aad markaasi u aragto. Waa hagaaga, aynu ku bilowno marka hore magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta uu bilaabay inuu halkaasi kala baxo sanadiisa militari iyo sidoo kale warada dhinaca ammaanka ah ee halkaasi ku sugnaa, si uu markaasi u fuliyo amarkii dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu kansalay joogitaanka Imaaraadka ee dhinaca amniga gudaha Soomaaliya. Haddaba iyadoo Imaaraadka uu bilaabay kadib go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya maalinnimadii shalay ahay ee lagu kansalay heshiisyadii difaaca, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Imaaraadka ay horey u wada gaareen, maamul goboleedyo ayaa durbo taageero u muujiyey. Somaliland ayaa sheegtay inay markaasi iyadu aysan wax markaasi ka qusaynin go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, heshiisyada Imaaraadka ay la gashayna ay iyadu u madax bannaan tahay, Soomaaliyana aysan qayb ka ahayn. Kadib hadalkii kasoo yaray Somaliland, maamulka Puntland ayaa isagana dhankiisa markaa diidmo kala hortegay, isagoo soo xiganaya qodobo qaar oo dastuurka federaalka ah iyo sidoo kale midka dowlad goboleedka Puntland oo ay ku difaacayaan joogitaanka Imaaraadka Carabta ee deegaanada Puntland. Dhankeeda Jubbaland ayaa go-aankaas la mid ah qaadatay oo iyaduna markaasi taageero u muujisay joogitaanka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Maamuladan markii ay taageereen kadib, maamulka Waqooyi Bari waxa uu soo dhoweeyey go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dekadaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso ay yihiin dekada ummadda Soomaaliyeed u wada dhexeeya oo ay wada leeyihiin, cid si gooniya heshiis markaasi caalami ah ugu geli kartana aysan jirin ilaa dowladda federaalk inay og tahay mooye. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ugu baaqay Imaaraadka Carabta in sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu hoggaansamo amarkii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, Imaaraadku muu hoggaansami doonaa amarka dowladda federaalk Soomaaliya kasoo baxay, mise kii Farmaajo ee 2018-kii oo kale ayuu dhagaha ka furaysan doonaa, wuxuuna baaqi ku ahaan doonaa magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo oo uu ku sugnaa goor horeba? Haddaba mas-uuliyiinta soo dhoweeyey ama siyaasiyiinta sida weyn u bogaadiyey waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku tilmaamay go-aan taariikhi ah iyo geesinimo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya ay tahay muqadas, cid kasta oo isku dayda kala qaybinta bulshada Soomaaliyeedna loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Waxa uu yidhi go-aankan waa mid lagu diidayo gunnimo ayuu yidhi, laguna qaadanayo gobonnimo, waana bogaadinaya ayuu yidhi. Dowladda federaalk Soomaaliyana xaq ayay u leedahay cid kasta oo ku xadgudubta qarannimada Soomaaliya in ay tallaabo cad ay ka qaadato. Haddaba.
Marka ay dhinacaasi uu taageerada u muujiyey Farmaajo, Fahad ayaa soo dhoweeyey dhankiisa, wuxuuna ku tilmaamay go'aan taariikhi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi gaaray. Xasan ayaa lagu xasuustaa 2018-kii inuu si weyn u taageersanaa joogitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya. Go'aankii dowladdii wakhtigaasina uu arkayay mid qaldan inuu yahay, laakiin maanta isaga ayaa qaatay go'aankii la mid ah oo Imaaraadka markaasi loogu jarayo xiriirka amni iyo sidoo kale midka difaac iyo kan markaasi maaliyadeed iyo horumarista dhaqaalahaba. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, haddana dalal badan ayaa soo dhoweeyey go'aankan, waxaana ka mid ah dowladaha Qatar, Sacuudiga, Turkiga, Bakistan iyo dowlado kale oo Iiraan qayb ay ka tahay. Yeman waa ay bogaadisay, Suudaanna sidoo kale waa ay soo dhoweysay. Dhammaan dalalkan waxay ka turjumaysaa in cadowtayo xooggan ay u hayaan Imaaraadka Carabta oo lagu tilmaamo inuu yahay mid dullaan markaasi kala qaybina ku haya dalalka caalamul islaam oo doonayo inuu markaasi kala qaybiyo. Waayahay, markaynu halkaasi kaga nimaano Imaaraadka, dhinaca kale Puntland waxay qaaday tallaabo lama filaan ah. Saadka taliyaha booliiska ciidamada dowladda Puntland ayaa ciidamo u diray waddada xiriirisa Garowe iyo sidoo kale magaalada Laasacaanood. Dhammaan waxaa la xiray kontaroolada soo galaya kuwa ka baxa magaalada Garowe ee dhinaca Laascaanood markaasi aada, iyadoona lagu tilmaamay inay tahay tan tallaabo looga hortagayo dadka ka baxaya magaalada Garowe ee aadaya dhinaca Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba ciidamadan ayaa dadka istaajinaya, kadibna waxa ay baaritaan xoogan ku sameynayaan dadka u gudbaya dhinaca Laascaanood. Haddii ay ogaadaan inay yihiin dad u socda caleemasaarka, waa ay celinayaan oo waxay u diidayaan inay halkaasi ka gudbaan. Dad badan ayaa cawasho ka muujiyey. Maamulka Waqooyi Bari ayaan weli arrinkan ka hadlin, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda uu war ka soo saaro habdhaqanka guracan ee maamulka Puntland uu durbo markaasi ku dhaqaaqay uu ku hor istaagayo, sida wararka aynu ku helayno, in dadka ka baxaya Garowe ee caleemasaarka Firdhiye u socda laga hor istaago. Ciidamadan waxaa la sheegay in uu amar markaasi siiyey taliyaha booliiska maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Muumin, uuna ku amray in la istaajiyo ama dib loo celiyo dadka Garowe ka baxaya ee u socda Laascaanood, isla markaana loo arko inay ka qaybgalayaan ama ay u jeedaan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, oo la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu ka qayb galo oo uu halkaasi gaaro maalmaha soo aadan. Waayahay, aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka ay xiriirka markaasi ugu jartay taageerada Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo sidoo kale sida markaasi uga soo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu markaasi ahaa madaxweynihii sagaalaad. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Ma ku saxan tahay dowladda federaalka go'aanka ay qaadatay? Farmaajose ma qaatay go'aan geesinimo uu qaranka ku garab istaagayo? Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ma difaaci karaan Imaaraadka oo Soomaaliya ma ku sii hayn karaan? Aragtidaada nagula wadaag. Dhinaca kalena, sidee u aragtaa tallaabada maamulka Puntland uu ku hor istaagayo dadka doonaya ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ee markaasi doonaya inay Garowe ka baxaan oo Laascaanood ay aadaan, oo lagu soo celinayo magaalada Garowe, loona diidayo inay ka baxaan kontaroolada magaalada Garowe? Haddii aynu aadno dalalka Iiraan iyo sidoo kale Bakistan ayaa ka wada hadlay xiriirka markaasi ay wada leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Bakistan, waxayna ka wada hadleen Cabaas Araaji, wasiirka Iiraan, iyo dhigiisa Bakistan muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida ee qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay tilmaameen labada wasiir Soomaaliya inay ilaalinteeda iyo midnimadeeda muqadas tahay, islamarkaana Soomaaliya oo dal muslima ay muhiim u tahay in markaasi la dhiso awooddeeda military, mideeda dhaqaale iyo dowladnimadeedaba, taasoo tilmaameen inay xoojinayso, islamarkaana Soomaaliya ay tahay xoogga ugu weyn ee caalamul islaam ama dowladaha islaamka. Waxay tilmaameen inay muhiim tahay in laga hortago wax kasta oo kala qaybinaya, islamarkaana Iiraan iyo sidoo kale Bakistan ay xoogga saaraan ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tallaabo kastoo looga hortagayo kala qaybintan ay qaadaan. Aragtidaada.